Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah, soo dhawaada. See leeyahay, ma la fiican yahay? Insha Allah waxaan rajaynaynaa caafimaad qabtaan, anakana waa caafimaad qabnaa. Dadka hore noola joogin haddaada ka mid ah, adigoo mahadsan lagu soo bir. Dadka hore noola jooga haddaa tahan, aada mahadsan tahay. Please share, like, commentigana waa dhankiina. Maanta waxaa waaye vlog waaye. Aniga iyo xaajigayga meeshaan socono.
Selamünaleyküm Asabdi Sodabade. How are you? İnşallah all everybody inşallah good. I hope.
Bugün nereye gidiyoruz?
Bugün kızımızın gösterisi var. İngilizce gösterileri var. Bakalım göreceğiz ne öğrenmiş yani. Pek bir şey öğrendiğini tahmin etmiyorum ama inşallah.
War maanta waxaan u soconaa Muna Melek iskuulka aa nagala wacay. Waxaa jiro masraxiyad English la baraya maanta. Marka waxay dhaheen masraxiyada u qabanaynaa waalidiinta group group ay markaa ardayda u sameeyeen. Aniga gabadheeda groupkeeda waxaa waaye labada duhurnimo waaye. Labada duhurnimo wax yaraa ka dhiman. Insha Allah labada duhurnimo xaggaa joogeynaa, 8 saac ama labada duhurnimo. Reer Xamar iyo reer Waqooyi labadaba saa u fahmaysiin. Marka Ingiriiskay baratay, waxay baratay wixii ee maanta masraxiyahaan noogu soo bandhigayaan, sanad walba u qabtaan. Marka maanta vlog yar idinkaga sameynayna insha Allah. Isla socosho wanaagsan. Meeshaan aniga xaajigayga soo kala cararnay, Mujaahidna waxaa looga soo tegay eedayaashiisa maanta joogaan, aanoo imaadeen aa looga soo tegay. Wallah maanta waxaa dhaha waa iga ducaysateen. Haddaa iskuulka la geeyo ardaydii oo masraxiyad sameynaysa oo qasi lahaa, qofaa ugu tegayana ma lahayn. Marka bagayba imaadeenba eedayaashana, kheyr Allah siiyo. Waana kaayaaye reer Somturk family. Marka asxaabey, isla socosho wanaagsan insha Allah. Videogana please like gareeya. Dadka fiirsadaan in dadka like gareeyaan isma lahan. Videoga like-tiisa aad u hooseeya. Like-ta waxaabaa idinkaba wax ma idinka gadno, ma ogtiin walaalayaalo. Like-ta iskaga dhudhuftano, waa fiirsoosa, like-ta ma iska sii saartiino walaalayaalo. Heeryaabo maxaa dhacaa la yirina. Like-ta waxaa waay meel dheer gaarsiinaya, dad aan arkayna videoga arkaayo. Marka waa kaayahay ilma adeerayaalo, yaa like-ta markaa nagala dhiso please. Channelkan xoogaa hala ii kala kacsho, subscribe hala iigu qaqabto. 130 waaba ka dhaqaaqi la-ahaybo, 130-ka hala ii dhaafsiiyo bal walaalayaalo, ilma adeerayaalo. Marka waa kaaya, isla socosho wanaagsan asxaabe insha Allah. Gabadhiinii yareed bal Ingiliishiga waxay baratay yaa iyo masraxiyadday maanta noo qaban doonto, isla socosho wanaagsan marka.
I don't know if she learned anything. Muna Melek, she go to school every time, but I don't know anything she learned. Yeah, she never focus on the lesson. Maybe she is a little small. She see everything is playing like toys. She don't focus anything now. Inshallah, in the future, she learned everything is very well. But now I'm very skeptic about she's learning.
Marka waa kayahay asxaaba, isla socosho wanaagsan. Gabadhiina waxaa waaya xoogaa ma aqaano, af Turkigiiya baratay, qof walba ku fahmee. Af Soomaali, af Ingiliishiga barashadeeda way ku adag tahay. Ana waxaan dhahaa waxyaabaha fiirsanaysa taa Ingiliishka dhig aa uga dhigaa. Marka qaarkood filmaadka Netflixka oo ilmaha aan uga shidaayo oo kale ama YouTube-ka waxyaabaha ay ka fiirsanayso oo kale oo telefoonka waxay sameynaya oo iska bedelay in Turkiga ka dhiganaya. Anigana Ingiliishiga inay barato, Carabiga barato, Soomaaliga barato. Hadda naagta afar luuqad aan ka sugooyo, luuqadda aabaheeday bay igu dhigantaa. Waa maalintaa hee kab faniinaysa la arki lahaa iyo madaxa jabaa he he warkaas ay maraya. Marka isla socosho wanaagsan in maadeeryaalo. War maanta qorax fiicanaa jirto. Bugün de bayağı güneş güzel, değil mi?
Vallahi çok sıcak hava da. Vallahi bu
Kaç derece acaba? Baktın mı?
Bayağı bilmiyorum da yani şu anda
Bayağı iyi, 18-17 var yani.
evet Var var.
Walaa maanta qorax maxaa jirta, maxaa kaa gala? Maasha Allah, indhaba caadi ahaynaa jirto. Jaakeedyada gadaalay nuu saaran yihiin, laakiin yahe jaakeedka waa la wataa banaanka qawsaas maa. Walaa 15 waa ilaa maanta darajada ugu sareysa, darajada ugu sareysa waa 16, hadda 15 waay. Laakiin nice sun baa jirto. Anigan ingiliishigana iska sax waa, ingiliishigayga waa dhum waay naftigeyga.
Vallahi sen de çok güzel.
Hadda wadadii aa kusoo dhacnay, saa ujeediinba wadadan caanay noqoto Muna Malaga. Codkeyga karaal noqdo, war hergab xuna intana qabto. Subxaan Allah, alxamdulilah, wax la sheegay dambe waaye oo dhulka nala jarsi kale ma taqaaniin. Hadda iskuulkii aa imaanay, fasalkii ee programka noogu qaban lahaayno saas loo habeeyey aan soo galnay. Waxyaabaha ay sheegsheegaya bal ingiliishiga gabadhiin inay taqaano, inay wax baratay iyo in kale bal iisoo sheega. Bal ilma adeerayaal, naagtan luuqadda aabaheed bay ku dhegan tahay bis, luuqad kale inay barato way diideysaa, laakiin madaxa jabaaye. Soo sheega walaalayaal. Marka ardayda hadalkooda idiin dhaafaa, cod marab inaan dul saaraalaas.
Melek, Duha, Erk. Come on. Hafsacığım, come on. Hello. How are you? Are you happy?
Yeah.
Yes. My name is Fatma. What is your name?
My name is Duha.
Ömür Duha, nice to meet you. What is your name?
Melek.
Melek, nice to meet you. What is your name?
Hafsa.
Hafsa, thank you, Hafsa. Hafsa, this is English classroom. We have some parts about English language lesson. First part is cat part. It's numbers. We have got numbers. Hafsa, I'm 38 years old. How old are you? 5 or 6? Which one, Hafsa? Melek, are you ready? Melek, how old are you? 5 years old or 6? Which one? 6. Yes. Melek, say.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
9. Yes, Melek, loudly, okay? Speaking loudly. Melek, do you like pink?
Yes.
Yes. Let's come. Melek, what color is this? You like pink? Yes, thank you. Square, Melek. Yes, lovely, Melek. What is this?
I'm square.
Square, yes. Melek, come on. You put Melek. What is this?
I'm circle.
Yes. You put circle. This is? Yes. Hafsa.
I am from Turkey.
Turkey. Yes.
I am from Turkey.
Ertuğrul. Okay.
I am from Turkey.
Yes, we are from Turkey. Okay. This is which part? Animal part. Melek. Yes, true. Yes, speak. Bear.
Elephant.
Okay, your choose elephant. Yes.
Balaha laga soo sheekeeyo waa ka ayaa. Marka ingiliishiga wax ma ka faa'iido wax loo baraayo, maasha Allah. Qur-aankana maasha Allah wax fiican ay bareen. Qur-aanka hadda shaqlada iyo hoos dhigidda iyo kor dhigidda ee baratay, maasha Allah. Kule nabacaadi ma war waxaa ku dhahay fiidiyooyo waa arki laheedeene. Hergabkaana idinka hor istaagay, ilaah naga wada caafiya. Ilmihii oo iiga dhacayay, anigii dhul idhigay ilmihii. Hooyo horta qofay u jiifanaysa malahane, laakiin anigana waxaa ku dhahay tacbaan iska anoo tacbaan iska, haddana yaa loo jiifanayo? Qof loo jiifanayo malahan. Cidna iima maqna, ceelna iima qodno, ma maqli jirto. Odayga hadduu iga tago shaqana iga aad, ilmihii aniga aa isla dhaceen, isla kufeenay. Iskuulka dhankan oo karaashkan kasoo baxnay xanaanada ah, dhankan oo fasalka koowaad ka bilaabanaya iskuulka aan soo aadnay. Waxaa rabnay Muna Melek sanadkan iskuulkan inaan ka qorno. Marka waxay dhaheen dhankan ma lagu qoro, dhanka kalaa lagu qoraa. Dhankan aan hadda u socono waaye. Waxaas dhahnay iskuul dowladeeda rabnay inaan ka qorno sanadkan, maadaama fasalka koowaad fadhiisanayso. Haddana iskuulkeeda xaafadeena yacni oo dowlad si fiican ma u fiicno. Haddana xaafado kale wadankan sharciyada u degsanaa waxay tahay xaafadda adreeskaaga leh iskuulka iska qori kartaa, xaafad kale ma iska qori kartid. Marka Intii adoog wuxuu yiri markaa xaajigeyga, inta ma aragteen aan xal kala helayno, iskuulka ha iska sii dhigata, iska dhaafaniya. Hadda xafiiskii aan fadhinaa, macalimadii na qori laheedaan sugoonaa. Waxay dhahday haddii hadda mashquul ahay, maalinta jimcada haddaa ii imaan kartiin ii imaada, fursad ma haya camal ay dhahday. Hadda waxay dhahday xilli waxaa lagu jiraa fasalada ardayda, macalimadan waxay dhigaysay. Marka waayaha dhahnay, jimcadii ku imaaneynaa. Waa iska soo baxnay. Muna Melek xadiiqadan yaryar ku dheeleysay, xadiiqadii iskaga dhedheeshay, waxay isku habeen qaadatay. Anakana duhurkii waqti horaan kasoo wadnay Muna Melek iskuulka si oo eedayaasheeda guriga joogaan, maxaa la dhihi jiray, eedayaasheeda waqti ula qaadato. Waa soo wadnay, jidkaan kusoo dhacna, waa kaasaa ujeediin. Waxaa ku dhahay fiidiyoyadii aan ugu dambeeyey aan soo geliyey digsiyadii ay soo weydiiseen, linkiga meeshaan idiin soo saari doonaa. Linkiga waa kayaa. Digsiyada waxaan ka dalbadaa aniga Trendyol. Dadaa isoo weydiiyeen dhahaya Haniya, Shein ma leedahay Turkiga? Shein Turkiga way leedahay haddaa, laakiin wax ka dalbatid canshuuraa lagugu soo dalacaa. Lacagta aa wax ku dalbatay laba jibaarkeeda lacagaa ku imaaneyso. Laakiin aniga programkaas Trendyolka wax ka dalbadaa, digsiyadana meeshaasaa ka dalbaday. Fiirihi idig digsiyadana waxaa sameeyaa mararka qaarkood wuxuu soo galaa discount soo galay. Aniga discountka wax badan gaadayay, digsiyada wax badan u sabray. Discountka markuu soo galay ahe ku dhegay, xoogaa sicirkiisa waa iska kululyahay, laakiin waqti dheer oo ku hayna hadduu cimri caafimaad Ilaah ku siiyo aa kaga maarmaysid digsiyo kale inaa soo gadato iyagoo ku yaalaan. Marka aniga marka digsiyo hore aan haystay, waqti dheer aan haystay, way iga halaabeen digsiyada. Marka ilkaha hal mar inta isku qabsadaan, waxaan dhahay digsiyadan imaanay, digsiyo kale ma rabo. Marka digsiyadan saasa usoo gatay. Waxaa waayene haddana caafimaadna way leeyihin, maasha Allah. Raashinkana waxaa ku dhahay ina bacaada macaan uu ka dhigaa, ku dhahay wuxuu u karinahaa, ku dhahay biyo inaa ku dartid xataa ma u baahno. Biyihii raashinkii hilibka aa markaas ku karinay, sidoo kale biyihiisa inta ku kariyo oo ku bisleeyo, waxaa ku dhaha oo wuxuu ka dhigahaa, ku dhaha bajaq inaba caadi ahayn. Marka insha Allah Soomaaliya ma laga helaa? Ma ogi Soomaaliya in laga helayo, ma u maleynayo linkigaas, laakiin Turkiga waa ka shaqeynaa. Ma Soomaaliya ma u maleynayo, maadaama Soomaaliya fogtaa, cargo iyo wax badan galaayo. Ugu dambeyntii hadda marka waxaa imaanay xaafadeedii oo waxaa ku dhahay suuqa Bakaaraha ahayd. Fiiriya taraafikada see u taalo, bismillahi raxmaan raxiim. Qorax caadi ah, qorax oo maasha Allah inaba caadi ahaynaa jirto, laakiin maalmahan qabow baa jiray, maadaama videoga wiiga hore oo ahaa wiigan dhan anagana xanuun hergab aan ka bixi weynaa ku dhaha. Wallaahi xataa howsha guriga xataa waxyaaba aan qaban jiro, laakiin insha Allah maanta la rabaa inaa boorka la iska jaf. Xaajiga maanta ii joogo, waxaa ku dhahay howsha aan kala tuuraa rajeyn doona hadduu Ilaahay karaal noqdo. Marka video dambena waa arki doontiin. Haddaa maanta aan mid kale soo gelin karo waa soo gelin doonaa, haddii soo geli waayna subaxi insha Allah. Ramadaan mubaarak. Ramadaan noogu imaaday. Guriga markaa imaanay wax cunno, Mujaahid wuxuu yiri anna hala ii wada. Hadda waan soo wadnay marketka, wax ka rabnay, waxaana xoogaa asagana waa lugeysiinaynaa, gaari ma saareeno, gaariga ilmaha lagu riixo, waan lugaan kusoo wadnay. Marka sorry walaalayaalo, hergabka Ilaah naga qabta, Ilaah inta oo xanuunsan Ilaah ka wada qaado. War xadiiqadaas xaafadeena noogala dhisooya ku dhaa mar badan insha Allah waa nagu arki doontiin aniga Mujaahid. Marketka marka soo aadnay, marketka meesha loosoo waa isku dhownaa, wax yar waa loosoo lugeeyaa. Xaafadeedana suuq waa, dharkiina waa soo aragteen mahohe. Marka inta haddaa soo gaarteen, insha Allah commentigaan igala hilmaamin. Suuqiyaa imaanay, waa kayaa ku dhahay inaba caadi maahan. Waa soo adeegana wixiin oo baabaaneen. Mujaahidna meeshaana noogu jiraa, kheyr Allah siiya asagane. Waa kaa, kheyr caafimaad idinkaga tagay. Bye bye.